War degdega, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaa loo qabtay muddo saacado kooban. Weliba waxaa lagu amray inuu dibadda uga soo baxo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka oo uu isku dhejinayo, islamarkaasina uu mooday guri isaga uu leeyahay. Xubnihii beesha caalamka ayaa furka tuurtay, markaana dhinacyada ay ku kala dhex jiraan, weliba waa ay ku waalanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidan yahay in uu kasoo dabca doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay diidan yihiin doorashadaasi inay la galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha fooda inagu soo haya hal miis ayaa la isugu keeni doonaa dhinacyada. Xog xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa falaqayn ku samayn doonaa, iyadoo Farmaajona riixriix lagu bilaabay, isaga oo markaan doonayo toos inuu ugu soo biiro dagaalka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu rabaa inuu mucaaradka ku weel noqdo, halka markii hore uu ka ahaa gooni udaaq siyaasadeed. Xubnaha mucaaradka ah ee ninkan doonaya inuu bannaanka ka maro waxaa ka mid ah Kheyre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo godob siyaasadeed ay iska tabanayaan. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka oo isku dhegan iyo khilaaf ka dhex qarxay mucaaradka gudihiisa, taasi oo dhinaca kalena fursad u noqon karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii sharciga ahaa idlaaday, weliba ay kaga ekeed 15-kii May ee sanadkan 2026. Xubnaha beesha caalamka haddii khilaafkan ay ogaadaan, dhinaca kale waxaa halkaasi fursad ay uga furan tahay Villa Soomaaliya, sababtoo ah mucaarad isku dhegan in xal loo keeno waa ay adag tahay. Mucaaradka fariimaha loo dirayo waxaa qayb ka ah inay marka hore dhexdooda heshiiyaan, kadibna ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud ee kursiga looga tuurayo loogana soo saarayo madaxtooyada qaranka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa falaqayn ku samayn doonaa. Turkigana go'aan culus oo xasaasi ah ayuu qaatay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laba daran mid dooro ayuu ku jiraa. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lisii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xubnaha beesha caalamka, si gaara dowladda Turkiga ayaa dadaal xoogan waxay gelinaysaa sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku diidan, si gaar ah madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisii dhammaaday iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ay ku midoobeen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka marka laga reebo Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Golahan Mustaqbalka waxaa ku jira xisbiga Hiibad Qaran iyo Xaqsoor oo isku biiray, iyo sidoo kale Madasha Samaata Bixinta Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta Xamar fadhigoodu yahay ah, iyo Deni iyo sidoo kale Madoobe. Waa madal weyn oo haddana ay ku dhan yihiin dhammaan jilba culustii iyo sidoo kale murqaweyntii siyaasadda. Farmaajo waxa uu doonayaa marka in uu ku weel noqdo oo uu madashan kusoo biiro. Waxa uu ka soo daalay in uu keligiis qaraabto uu noqdo, waxaana hadda xog aan helayna ay sheegaysaa in Farmaajo damaciisa iyo rabitaankiisa ay aad uga soo horjeedaan Kheyre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ayaa la weeraray xilligii Farmaajo, ilaaladiisii ayaa la laayay, kadibna kabaha ayaa lala aasay, isagiina gacan ayaa laga jebiyey, kadibna maxkamad ayaa la horgeeyey. Waxaaba xusid mudan in Cabdiraxmaan uu ahaa nin dhibano u ahaa dowladdaasi Farmaajo. Xitaa Farmaajo markii xildhibaan sharafeed loo dhaarinayay oo la horgeynaya baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan waa istaagay, kadibna waxa uu yidhi: "Maya, ninkan looma codeynayo, weliba ma dhaaranayo." Weliba waxa uu yidhi: "Ninkan godob boo iga galay, gacantuu iga jibiyey xilligii madaxweynaha uu ahaa, xil wax markaasi hooyasho ah ama raaligelin ah kama hayo," ayuu yidhi. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame doodiisii meel waa laga soo qaadi waayey. Sababta ugu weynna waxa weeye in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ahaa Aadan Madoobe, oo hadda musharax madaxweyne u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kheyre waxay Farmaajo isku qabteen arrintii doorashada. Waa tii iyadoo coronavirus uu taagan yahay Kheyre banaanka inta soo istaagay yidhi waa in dalka doorasho la aadiya, halka Farmaajo xilligaasi uu u garaacanayay muddo kororsi 2 sano ah oo uu rabay inuu dhex marsiisto baarlamaankii 10aad ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiyaha uu ka ahaa. Kheyre waa la soo gebagabeeyey filimkiisii, weliba muddo 7 daqiiqo ah ayaa xilkii looga qaaday oo waxaa lagala laabtay kalsoonidii, isaga oo weliba ku maqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Markii uu kasoo degayay garoonka Aadan Cadde, waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Khudbad taariikhda gashay ayuu jeediyey oo dabcan khudbadiisa aad markaasi loo hadalhayay xilliga. Rooble waa la socotaan, madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo waxay isku qabteen arrinta doorashada oo isku kiis ayaa ay yihiin isaga iyo sidoo kale Kheyre.
Rooble laakiin waxa uu kaga duwan yahay ninkan in Farmaajo uu dhaafsiiyo kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya, sidoo kalena uu u ololeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kursiga jooga, isla markaasina ah ninka ugu sareeya ee dalka, inkastoo muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu ka idlaaday. Dhinaca kalena Rooble uu ka shalaynayo sababta ninkan uu markii horeba ugu codeeyo oo uu kursigan u saaray. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa meel xasaasi ah. Mucaaradkii Soomaaliya ayaa kala jaban oo khilaaf ayaa ka dhex qarxay, waana ay diidan yihiin xubnahan Kheyre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Farmaajo uu kuweel noqdo oo uu kusoo biiro madasha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Tani waxaa la sheegayaa marka in dhabarjab siyaasadeed ay ku tahay mucaaradkii intiisa kale, waxaana la sheegayaa inay fursad u tahay madaxweynaha muddaxileedkiisa sharciga ah dhammaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha caalamka, si gaara dowladda Turkiga oo dhinacyada ku kala dhex jirta, ayaa sidoo kale arrinta waxaa la aaminsan yahay in ay ka qaadi karto shaki ah in mucaaradkaba aysan diyaar u ahayn in wadahadal ay la furaan dowladda Soomaaliya oo Xasan lagala gorgortamo arrinta doorashada, sababtoo ayaga dhexdoodii haddii ay ishaystaan waxaa la aaminsan yahay inaysan jiri doonin ama inuusan jiri doonin xal siyaasadeed oo laga gaaro doorashada. Isku soo wada duub, hadda kulamo ayaa dhacay. Weliba xubnaha mucaaradka waxaa miiskan u fadhiyey Sanbaloolshe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Caynte oo dhinaca kalena ah guddoomiyaha xisbiga Haybad Qaran. Waxay la fariisteen beesha caalamka, waxayna kala doodeen doorashada iyo damaca guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay uga soo horjeedaan. Wax walba ayay miiska u saareen, waa ay falaqeeyeen, aragtiyadooda ayaa la dhageystay. Kadibna waxaa la yidhi Xasan baa aadaynaa oo Villa Soomaaliya baan kusoo arkaynaa, inaga warsuga. Hadda sidaasi ayaa lagu maqanya. Geesta kale, xog aan helayno waxay sheegaysaa in guddi la dhisay. Guddigaasi waa ay kala qaateen mucaaradka, Villa Soomaaliya, beesha caalamka iyo Farmaajo oo weli banaanka jooga oo aanan xubnahan kale wax la wadaagin. Waxaana xog ku helaynaa in Villa Soomaaliya laba xubnood la siiyey, beesha caalamka laba la siiyey, mucaaradkan kale maadaama ay aad u tiro badan yihiin saddex la siiyey, halka Farmaajona la yidhi waa inaad laba qaadata. Arrintaasi laakiin waa arrin kale oo dood ay ka keeneen Khayre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkan kabta ayay kabta la gashanaya, weliba way diidan yihiin wax walba uu ku faa'iidi karo, isla markaasina dhibca uu ku heli karo. Marka waxay yidhaahdeen Farmaajo maadaama hal xubin uu yahay oo banaanka taagan, waa inuu hal qof keensada, laba qof macquul maahan bay yidhaahdeen, oo suurtagal maaha, wax naga dhaadhici kara maaha. Sidee ayaa u aragtaa marka guddigaasi farsamo ayaa hadda lagu dhawaaqaya? Asaga ayaa fududeynaya wadahadallada iyo wax walba oo laisku hayo. Kadibna waxaa la rabaa iyadoo oo wax walba ay dhammaystiran yihiin oo la fududeeyey, la jilciyey, in miiska ay soo fadhiistaan madaxdii mucaaradka, si gaar ah Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana u kala dab qaadaya kolka mucaaradka iyo waxaas aan soo sheegay oo kala magaca leh beesha caalamka, si gaara dowladda Turkiga. Turkiga sidoo kale hadda waxayba bedeleen baa laleeyahay safiirkii ay ku lahaayeen Muqdisho, Alper Aktaş, mid cusub ayayna magacaabeen, Muqdisho ayuuna dhowaan soo gelaya. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaas u aragtaa? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta.
Oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii, habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey. Aniga, Ra-isul Wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan, iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaade raggay ka mid yihiin, yaa nala xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waay. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilkii Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaal ka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan.
Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa lahaa. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa lahaa, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaan weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjaraya, ree hebel baan soo afjaraya uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahayaa arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka ah, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayana saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo. Laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa.